Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo habeenka ciyaaraha dhacaya, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Chelsea oo aad u kacsan markii ay la wareegeen Joao Felix, iyo weliba intaa kuma eka, ciyaartooy kale weli la wareegayaan Chelsea, iyagaa suuqayaanta iska haysta xaaladda kooxda Manchester. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga caawa. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Caawiya ciyaarahana waxaa ugu weyn caawa ciyaaro badan baa jiri doona. Merengueska oo kale caawa waxay ciyaareysaa koobkii Super Cupka ay ciyaarayaan runtii. Italia oo kale Milan baa jirta, Man City oo kale League Cup ay ciyaarayaan caawa, semifinal loo gudbay doonayaan markay United ay gudubtay. Sidoo kale PSG baa caawa Messi baa ciyaaraya oo ayaantan odagu ma ciyaaray, moogtahay ya odaga caawa ciyaaraya. Waxa weeyaan dad badan oo Messi haya caawa dhafarka waxay leeyihin waa banaysanayn caawa, waxay leeyihin dhafar cimaamado wey bay leeyihin caawa odag inaan fiirsanay leeyihin runtii ya. Laakiin Messi miyaa la ogolaan doonaa caawa inuu koobka kusoo dhex qaado gagada uu ku baashaalo? No, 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 waxaa soo bahdil baa leeyahay runtii. Horyaalka laga ciyaaraya oo meeshuu joogo waddanku ka qaaday ayaa taageerayaashiisa weeyaan kuwa koobka caawa ku dhex qaadu doonayo. Yani Paris Germany waa team ka dhisan Faransiis, marka suurtagal umahan baa leeyahay Messi caawa in loo ogolaado, looma ogolaan doono baa leeyahay in World Cup uu dhex keeno Paris Faransis iyo inuu keeno runtii uu taageerayaasha tusiyo, uu yihahdo war anigu World Champions baan ahay. Inkastoo taageerayaashu PSG yihiin oo Messi wiilkoodu yahay, still waxay iyagu yihiin Faransiis. Waxa weeyaan hawsha mis qaadanaysa. Marka waxaa leeyahay Messi ow fafardhisi buqbuq caawa hana geline walaalow, koobka waa soo qaaday ya jestenta naga daayay, naga daayay. Waxaa leeyahay banooniga iska ciyaar, caawa koobka nagu keeni meesha. Marka Messi looma ogolaan doono leeyahay caawa in koobkii adduunka meesha uu keeno oo uu ku shuquleeyo, looma ogolaan doono baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Paris Germany iminku waxaa la sheegay inay tahay kooxda taariikhda kubadda cagta ee bixisay mushaaraadka ugu badnaa ever. Yani weli maanu dhicin koox noocan oo kale intaa mushaar bixinaysa, kadib markay kooxda xagay hordhawaa ay yimaadeen runtii Donnarumma iyo Ramos iyo Messi iyo Wijnaldum iyo Hakimi. Waxaa hadda la ogaaday PSG inay tahay kooxda bixisay, waa tiimka bixiyey ya mushaarka ugu badan oo ayan cid ama team horey weligood u bixin bay bixiyeen runtii. Hadda fiir, markaad fiiriso runtii ya mushaaraadka laga qaata toddobaadkii oo kale Ingiriiska oo kale 400, 500 ugu weyn, 400 meelahaas ugu sii weyn runtii, saasaa loo badan yahay. Lakin hadda fiiri PSG oo kale markaad fiiriso, isbuucii kuna la qaataaba, isbuucii kuna la qaata. Mbappe oo kale 1000 ayuu qaataa runtii. Messi oo kale wuu ku xiga, isna kunkii uu qaataa. Neymar oo kale fodera taali dhilashada badan sagaalkan kugu cimamadeyna la yiri. Ramos oo kale afartaa la iska siiyaa, Verratti oo kale saddexaa la siiyaa, Donnarumma oo kale saddexna la siiyaa. Laakiin Mbappe, Messi ma jeedaa, Messi isagu xataa ma yareystee, kunkuu la qaataa Kylian Mbappe mushaaraadka, wala xoogaa yaroo goosaar goosaar uu dheeryahay Kylian. Marka waxaa la yiri Messi caawa laguma ogolaan doono middaa. Nimankan waxaa la ogaaday in tiimka bixiya mushaaraadka ugu badan ever. Warka Chelsea ku saabsan ugu dambeyntii wuu soo gaaray ninkii maantana lahayn maanta wuu noqonayaa. War ninkaas liiga booti haddaad aragtaan inuu yimaada runtii, hurdadayaa laga soo kicinin, duhurkiyaa madax degsadaa. Markaan casirkii oo kale loo soo kacay baan arkay odagii oo Felix soo wareegay runtii. War thanks baan runtii intaad nagu wareegi lahayd xilliga ka horeeya oo aan warka breakinka aan la kulmaynayn. Marka Joao Felix ugu dambeyntii si rasmi ayuu ugu wareegay kooxda Chelsea, waana heshiis ilaa iyo yacni mataqaanaa amaha buu Chelsea ugu yimaaday runtii. Laakiin intuusan Chelsea imaanin, Atletico waxay sameeyeen ninkan heshiiskiisa way kordhiyeen, waxaanay ka dhigeen ilaa iyo sanada 2007 ay ka dhigeen. Marka inta kale xilli ciyaareedkan ayuu ninkan Chelsea amaha ugu ciyaaraya. Marka heshiiskiisa kuma jirto xataa haddii uu ninkan kooxda u anfaco inay iibsan karaan, yacni kuma jirto runtii, wixii wada xaajadu waa gooni ya. Marka heshiiskan kuma jiro, waa keliya amaah. Inta kale xagaan uu kooxda la jabhadayna waa baxa xagaaga dambe runtii. Haddii Chelsea ay ninka ka hesho, waa in Chelsea ay hortagto Atletico tirahda war ninka u baahannahay ya mimsaad lacag naga rabtaan. Laakiin iminku Felix isaga qudhiis xataa wuu soo dhawey kuberida kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay Chelsea inay tahay mid kamid ah kooxaha ugu weyn dunida, waxaana rajeynaya wuri kooxda inaan ka caawiyo ujeedooyinka sanadkan ay leeyihiin inaan ka caawiyaan doonaya wuu leeyahay. Maxaa laga caawiyo? Wixii dhan waaba ka hareen Chelsea ya. Waxaan sidoo kale uu sheegay ninka inuu ku faraxsan yahay inuu halkan yimaado, uuna ku faraxsan yahay ka ciyaaridda Stamford Bridge. Marka ninkan waa rasmi, waa lasoo bandhigay, warkiisa soo gogoobay. Weerarka Chelsea inta kale xilli ciyaareedku wuxuu noqon doonaa Raheem, Kai Havertz iyo Joao Felix. Isaga wax weeyaan saan uu kugu soo burinaya Brunigo ya. Cunuga Cusmaan haba iska ahaada, Ingiriis waa meel physical oo xoog badan, dadka xoog wada daamatarorayaal waa dadka dhan wada xoog weeyaan. Laakiin saas oo tahay ninku waa nin cimaamad badan runtii oo khatar weeyaan. Banoniga horta wuxuu kusoo daalay Atletico Madrid oo ahaa Banoni wuxuu ahaa ya aan ku dhisnayn weerar, wuxuu ahaa Banoni ku dhisan jabhadeyn, feer iyo farlaab uu ahaa. Hadda duu team yimaaday ninkan oo team ah, waxa weeyaan nin kastoo Chelsea ku dhowda xataa banonigooda banoni yani hadda wax hadda gooni iyagu aynayn aanu jirin, laakiin way dhaami kartaa nimanka Atletico.
Feer iyo farlaal meesha kusoo arkay ninka Bruno ma soo arkinba waqtigiisa kooxda hadda Chelsea markuu iminka imaanaya Atleticus wuxuu kaga soo tagay boos la'aan baa ku qabsatay xilli ciyaareedkan ninka in badan. Waliba xilli ciyaareedka markuu kooxda kasoo tagayay asagu waxa uu ahaa xilli ciyaareed runtii uu soo ciyaaray 14 ciyaar La Liga, saddex uu soo caawiyay, afar uu dhaliyay. Marka asagu markuu kasoo tagay halkaaba booska ma soo haysanin ya. Waliba ninka kan waqtigiisii La Liga wuxuu soo qaaday hal jeer buu horyaalku soo qaaday runtii, xidig sanadka ugu fiican waa loo doortay sanadka ay kooxda horyaalku qaadaysay. Waxaa iminku la sheegay in la siin doono lambar 11aad baa la sheegay in la siin doono Joao Felix. Weligeed ba inay jirtay xiriir inuu kasoo dhexeeyay Chelsea iyo Atletico Madrid oo yacni ragga Atletico Chelsea oo lagu arki jiray sida Courtois oo kale, Chelsea iska lahaan jirtay, kuwa baa la siiyey intuu kusoo noqday xagga Madrid markii dambe laga gaday ya, Falcao oo kale, Morata oo kale, Diego Costa oo kale, waa ka Filipe Luis oo kale ya. Inkastoo Fernando Torres markii hore uu mataqaana soo maray Liverpool kadib Chelsea yimaaday, waa macnaha labadan kooxood waxa weeyaan weligood waa iska kala qaadan jireen runtii oo ya taa waa taa. Weliba Chelsea macnaha suuqaas u furan yahay Atletico Madrid intaa waa intaa. Midda kale ogow, imaanshaha Felix waxaa kusii dheer xagga dambe inuu kooxda kusoo birayo Christopher. Waxaa loo arkaya Felix inta kale xaggan loo arkaya haddii uu kooxda u bogto oo laga yaabo waa markaas Chelsea u laabanaysa Atletico dhihi doontaa war ninka toos aan u gadano. Laakiin iminku ninkan Nkunku la yidhaahdo runtii ayaa Chelsea u imaanaya xagga dambe usii gadan. Marka lagu daro heshiiska Nkunku, Chelsea waxay bixisay 400 oo milyan tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan, 400 oo milyan suuq ku bixiyeen xagaa lasoo dhaaf bilow xagaagan bilowgiisi ilaa hadda alaan 400 lagu bixisay si saxiixan. Hadda ninka ay dal wareegeen afar ciyaartooy hadda kooxda xagaagan ay January la wareegtay keliya ninkan ku dar marka iyo ciyaartooygii la qaatay bilowgii seasonka. Marka Chelsea waxa weeyaan lacagna waa fafardhinaysaa, formna ma haystaan runtii, taana waa taa. Iminku Chelsea intaa kuma eka, weli waxay u laabanayaan ciyaartooy qaddexa ama xagaagan ha noqoto qaarkood in la keeno, xagaaga dambe qaarkood baa imaan doona, qaarna iminka imaan doonaan. Chelsea xal bay u baahan tahay. Xal waxaa la arkay ninka Enzo Fernandez ahaa inuu sabray, inuu u muuqdo markuu xalay gool ku dhaliy inuu leeyahay waan sii joogayaa, uu leeyahay fanaanada kooxda saa u qabtay xalay kalarkeeda, uu leeyahay waan difaacayaa. Ninka waa quustay, marka ninkaa ma soo socdo. Chelsea waxay isku dayi doontaa xal in ciyaartoy iminku la wareegaan January oo hal ama hal ciyaartoy qaddexa xaga dambe waa Bellingham lagu gaarayaa. Laakiin Chelsea waxay u socotaa baa leeyahay inay iska fasaxaan horta ninka Jorginho, xagan free ha iska noqdo, xagga dambe lama cusboonsiinayo, free buu ku baxayaa. Chelsea waxay doonaysaa kaliya Mason Mount iyo Kante inay ceshtaan, heshiis siiyaan. Laakiin marka in la waayay iminku waxay u socdaan baa lagu leeyahay midkood Caicedo iyo Mac Allister Brighton midkood inay soo qaataan, labadaas yaa labada Brighton ba mid inay qaataan bay doonayaan. Xaga dambe lagu gaaraa Declan Rice iyo Bellingham, labada target weyn waa macnaha. Marka Chelsea weli khadkeeda suuqeeda ma dhamaan, weli khad dhexe baa dhiman xaaladda kooxda Manchester. Ninkii reer Holland ahaa ee Malakasayga ahaa Weghorst ninka la yidhaahdo ayaan maanta tababar u sameyn kooxdiisa kubadda cagta ee Besiktas. Waxaa leeyahay wax cabsi ma jiraan oo ku aadan dhaawac. Tan waxay qayb ka tahay isdiyaarinta ciyaartooga inuu ugu dambeyntii ku biirayo kooxda Manchester United. Waxay keli waxa laga sugaya kooxda Turkishka haddii ay hesho bedelka ninkan in ninkan la fasaxo. Marka ninkan maanta inaan tababarka lagu arkin waxay ka dhigan tahay isdiyaarin buu ku jira ninkan, wax xirxirtay. Walow wararku qaarna ay leeyihiin dhaawac yaroo gumaarkaa jira, laakiin ninkan waa socdaa saacadaha ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Manchester buu noqonaya ninka kan. Waqtigiisii Burnley flop ayuu ku ahaa daacadii, waa la ogyahay, laakiin waqtigiisii Turkey aad buu halkaas u qabsaday runtii. Weliba waa ninka ninkii ku dhawaaday Messi inuu World Cupka gabi ahaanba dhaafiyo ya. Waana weeryahan dheerow, waa geelow gulaalax gambalax weeyaan, waa nin meel dheer wax ka tugta madaxyada iyo meelaha. Ilan waa ti la dhihi jiray hashageel hashageel howdka sare guriyeysataaye wixii hoosteeda halmigeedu ma siiso. Ninkan hoosna waa ka qaraabanaya, yacni kubadaha hoose lugtu dhowka kusii kara, hawada hadday tagtana yey madaxu wac ku siinayaa geeda. Waa hashii geelay mogtahay meelaha sare iyo qaybaha korkorku madaxa ka raadiya. Waa ka dhinka. Marka Manchester qarka u saarantahay, waxaana saacadi ugu dambe wax laga weydiiyey markii xalay Manchester ay adkaatay semifinalka ay gaartay ayaa wax laga weydiiyey ninka tababaraha, wuuna diiday inuu arrintaa ka jawaabo. Waxna waa suuq moogta, waa technical weeyaan arrinta, arrin farsamo weeyaan, lagama jawaabayo waxa ka il ninka u imaanaya. Wuxuuna tababaru amaanay ninka Facundo Pellistri oo xalay runtii aad ugu waxdaray runtii Manchester. Ten Hag waa ninkii Manchester hagaajiyay runtii. Imika waxay isu diyaarinayaan derby Manchester, laakiin war xun bay maqlayaan oo ah Diogo Dalot inuu dhaawac soo gaaray ciyaartii xalay Gerrardton. Lama oga inuu ciyaarta Manchester derby imaan doono ninkan in kale, balse ninkan waa ninkuu raba tababaruhu yaa weli Wan Bissaka ash ma ahan, laakiin ninkan ayaa jamaahirtu iyo macalinkuba jeclaan lahaa, balse ninkan arkiisu lama hubo. Isbuuc dambe wax badan baa dhima, ugu yaraan Khamiista iyo Jimcaha xaalkiisa la ogaan doona. Sabtiyaa la ciyaaraya kulanka, laakiin derbigaas waa galab buu dhacaya, sabti galabteedu u dhacaya derbigaas yaa casirka kadib weeyaane. Gambarka inaad u dhigato, waarikow shah u karsato, haddii daanga daangadoo la heli karo afka ku dhufato, lewa kaadiyo ka dhaca maalintaas.
Waa Manchester oo wax kale hadda soo noqotay ayaantan. Caafimaad laguma ogeyn marka isla ciyaar xilli arrimaha waa la garaacay. Hadda ma ahan, waa kulan loo siman yahay. Oo markan Pep Guardiola xataa wuxuu yiri waxay ugu qasbayaan inuu Manchester baryahan, Pep wuxuu yiri Manchester waxay ugu qasbayaan buru inaan fikir xad dhaafa ka fikiro kulankoodu. Odaga waa saas uu yiri saacadii ugu dambeeyay runtii. Marka kulankaas kulan waa yaa khay mashi waxaan sida loo adkeynayo inuu adkaano waa laga yaabo bahashu, laakiin ciyaara meesha taalla. Laakiin waxaan kuu sheegay Manchester iminku faraha in loogu gubanay, nimanku form baa ka muuqanaya. Yaa taa wataa wuxuu ninkaa muujiyey Ronaldo bixitaankiisii inay kooxda abshir u ahayd buu muujiyey isaga. Ilaa hadda guuluhu waa iska socdaan, goolashuna waa iska fardhis. Manchester saddex ciyaarood ay ku ciyaari doonaan 9 maalmood gudahooda. Crystal Palace 18-ka bisha markay la ciyaar, Man City bay la ciyaarayaan 18-ka January, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kadibna hogaamiyaasha horyaalka ay la ciyaarayaan 22-da January. Marka waraa jiri doonaan runtii. Taa waa taa. Midda kale, Steven Savage, Ferran Torres kadib maalin markay isdagaaleen min ciyaar labadooda waxaa la ganaaxay min laba ciyaarood baa la ganaaxay runtii. Atletico ninkii dadka hadduu qofka xataa qabow yahay, qofka Maxamed hadduu xataa Maxamed Qadar iska yahay, Maxamed Qadar hadduu iska yahay oo masaakiin iska ah oo iska ah banaankiis marow maradiis geed ma qabsata ah, adduunka waxaa kasoo helaysaa dad, waxaa kasoo helaysaa oo ku dhahaya yaa banaankiis marow maradiis geed ma qabsata ah. Dadkaas oo kale ayaa fiican. Intaad mataqaana yani feer iyo farlaab iyo dagaal ku jiro waa laga baxay. Dagaal iyo feer iyo laysku qaaday iyo dagaal waxaas waa laga weynaaday. No, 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 saacadda nin dagaal ku mashquulsan aragtid oo feeran gamaa iyo ku mashquulsan, wallahi waa ninkaas ma soo dhawa. 2000 uu soo maray ninkaas, 96-dii uu soo maraya. Saacaddaa nin ka dhahayo iyo dadaan la dagaalaynaa iyo feeran gama nin ka dhahayo ma soo dhow. Waxaa la iska noqdaa, maxaa dhiig kar isugu ridaysaa? Anugu dadkaasaan kamid ahay. Anu waxaan areer banaankiis marow mariis maxaa fahmaysaa? Haddaad wadadan, haddaad siraadal mustaqiim iska marto, tartiib wadan u marto, qofna yur iyo kac midna aadan dhihin oo tartiibkaaga wadan u martid, haddana kusoo laabatid le, haddana martid le, yaaba ishelaysiin. Saasaan ka anig banaankiis marow. Anigoo noocaas oo kale haddii la ka hor yimaado way ka xanaajinayaan, way ka caraysiinayaan. Marka nimankan waa niman dhib badan. Ninkan Faran way ka cariisiyeen, waana tii dagaal meesha ka dhacay. Steven Savage isagu marka hadda min laba ciyaar baa la ganaaxay. Atletico waad ogtahay markaad la ciyaarayso waa lagula dagaalaya, feer baa lagula aadaya runtii. Taa waa taa. Chelsea weli waxaa jira xataa mid ay rabta inay ka afduubata kooxda kubadda cagta Tottenham. Waa nin Tottenham ilaa Tottenham baa raadinaysa, laakiin ay afduubtaan Chelsea bay doonayaan. Waa Pedro Porro oo ninka kaa waa ninka dambeed midig ka ciyaar Porto. Waa ninka Pedro Porro, waa ninka ka ciyaara lagu leeyahay runtii dambeedka midig, maadaama Chelsea uu ka dhaawacan yahay Reece James, Asbelna uu nin mataqaanaa waayeel yahay runtii. Marka ninka kan Lisbon u ciyaara inay ka afduubtaan bay xataa Chelsea doon. Ninka ka waa nin dambeed midig ka ciyaare Mancini. Inkastoo Italy labadii sano ugu dambe, labadii jeer ugu dambe World Cup inuu ka qayb gelin, balse markan waa inay rumeeyaan riyada Gianluca Vialli. Vialli waa ninkii hore ee Chelsea soo ciyaari jiray, Johnson League la soo qaaday, nin weyn Italy sanadkan Euro markay Euro qaadayeen ninkii Mancini ag joogay ahaa. Waa ninkii Chelsea 98-dii tababare kuman ciyaarto isugu soo noqday buu ahaa, lana guuleystay buu ahaa markii Vialli laga raacdeeyay kooxda. Ninkii muxuu ahaa madaxa daashka lahaaye reer Holland ahaa ya Guuleed markii kooxda laga saaray. Ya ninka Vialli hadda markuu December geeriyoonayay, dhamaadka December hadda markii dhawaan uu geeriyoonayay runtii, ya Mancini wuxuu sheegay inay ku kulmeen, inuu ugu tagay December cisbitaalka London ugu kulmay ninkaasoo runtii xataa hadli karin. Markaas ayaa hadalkiisa ugu dambeeya ee ugu yiri wuxuu ahaa, yiri mataqaana Mancini, socda baxa, World Cup 2006 kusoo guuleysta. Wuxuu yiri isaga dartii baan u samayn doonaa mid ah. Waadna ogtahay waa Azzurri. Idink waxaad iska leedihiin war Azzurri dad ma hayaan yaaqay, ma Del Piero haystaan, ma Campello haystaan, ma waxay haystaan Kano haystaan? No, iyagoo dhahay saas alle waxaa lagu qaaday Euro, wax lagu qaaday arkaysan iyagoo waxaas waxay meel tagay fajista weliga ha ka shakinba. Marka wuxuu Mancini wuxuu yiri hadaladii ugu dambe Vialli intuusan dhiman ka hor naga codsaday wuxuu ahaa, iga codsaday, wuxuu yidhi waa in aad World Cup 2006 ku guuleysataan. Horta soo baxay Italy ayaantan meeshii ma soo gaarayay. Marka Vialligii baxay midaa wuu codsaday baa le runtii. Xilli Tardelli World Cup nin winnerkii hore ugu soo guuleystay ciyaaraha Tardelli uu aaminsan imika Juventus inay kaga cadcaday Serie A sanadkan isku daytaha AC Milan. Maxaa yeelay Milan ayaanta form haysta, Milan kuwan baa sideed ciyaar ku xigta adkaanaya, laakiin weli wuxuu yiri Napoli waa horyaalka ugu cadcad. Xilli Milan sidoo kale ay doonayso in Brahim Diaz ay sii ceshtaan oo Madrid heshiiska amaahda ay rasmi u bedelaan, isaga iyo Giroud iyo Leao waragay Milan ay ceshtaan doonayaan. Xitaa Milan waxaa la sheegay inay doonatay laacibka kooxda Barca Rafinha oo ay u muuqato inuu waayadii ugu dambeeyay booska ay kooxda Barcelona. Barcelona ninkaa iska fasaxday bay doonaysaa. Milan waxay u arkaysaa ninkan garabkiisa inuu kamid yahay mid kamid ragga ugu fiican banooniga garbaha inuu kamid yahay bay arkaysaa. Marka Milan xagga dambe ninkan inay qaadatay bay doonayaan. Barcelona ninkan wuxuu qabtay intan xagaan hadduu wax keeni waayo in la daray doonayaan. Ninkii Harry Kane ahaana waxaa leeyahay wuxuu u muuqdaa inuu raaci doono wadadii Gareth Bale. Gareth Bale markuu ku sanafay uu koob la'aanku ay ku dhacday waqtigiisii kooxda kubadda cagta Tottenham, Waa zeerayaal mugta, kuwaas wax ma qaadaane. Wuu isaga tegay. Waa ninkii waayis ciyaaru ku fariistay todobaadkan, isagoo 17 koob kusoo guuleystay. Waa ninka shan Champions League meel ku tirsaday weeyaan, balooni heer fiican kasoo ciyaaray, cisbitaaliyaha ba iska ahday. Marka kin da'daanu jiraa, weli hal koob oo jaabajaabi xataa ma haysto. Ya jaawo ma haystaba koobka boolida maarata oo mataqaan dhaqaatiirta ay ka keeni jireen markii oo magaalada gobolka la imaanay, dhaquwa caag wata imaana, waxay leeyihiin niyow koob booliya jira maanta, xoogaa farfardhisa ilmaha ciyaaraya fudeerayaashaan leeyahay, xoogaa yirisan indhigaynaa boolida ciyaaraha camal kaasoo camal, hataa boolida hataa ma haysta Harry Kane. Marka waxay u badan tahay ninkan maruu Man City ku dhawaaday, iminkuna Man United baa doondoonaysa. Marka ninkan isagu koob u qaado waayiis ugu fariisto isagoo khaliisnimadiis wax ugu jirta, waa inuu goor baxa baa leeyahay xagada Manchester buu target u yahay baa leeyahay runtii. Taa waata xilli ninkii Guendouzi ahaye ya waa fooddeerihii dhibna laga raacdeeyay runtii ayaa la sheegaya in kooxda Premier League ay doonayaan. Aston Villa baan doondoonaysaa leeyahay runtii. Ya Guendouzi nin dhib badan buu ahaa. Nabadgelyo.